Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Teacher Training Program, qeybtii Principles of Education, xalaqadii lixaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa teaching and teacher, waa baris iyo bare markii af Soomaaliga lagu sheego, ama wax dhigis iyo macalim. Maadaama aan ku jirnay Principles of Education ama mabaadi'dii asaasiga u ahayd barbaarinta ama waxbarista, waxaa muhiima inaan baranno horta wax dhigis maxay tahay, bare muxuu yahay. Wax dhigista, qofka wax dhigayaa hadduusan fahamsanayn waxa ay tahay, waxaa meeshaas ka dareemi kartaa in aysan wax macno ah sameyneynin. Marka teaching haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa in jawaab ka duwan jawaabta saxda aad bixi laheyd ama jawaabta saxda aad bixi laheyd, laakiin dadku uma wada sina. Teaching dadka qaar waxay u yaqaaniin in ay tahay only in aad sabuuradda soo istaagto ama galaaska soo dhex gasho, cashar sharaxdo, ardada ku dhegeystaan, kabacdina aada baxdo, kabacdina ardaygii haddaa u badato assessment yar aad ku samayso in waxaagii gudbeen iyo in kale. Laakiin macnaha teaching wuu ka wen yahay taas. Marka haddii aan af Soomaali ku sheegno teaching maxaa la yiraahdaa? Teaching waxa weeyaan habka gudbinta xog iyo xirfad iyo akhlaaq, ama waxaan la yiraha values, oo akhlaaqdu ay kasii mid tahay. Waa teaching is the process of transferring information and skills and moral values. Yaa loo gudbinayaa? To the minds of learners, maskaxda dadka waxbaranaya. Dadkan waxbaranaya waa inaad ku shubtaa: kow, xog; labo, xirfad; saddex, moral values, wax oo emotionka ama wajdaanka ama dareenka la xiriira, oo ama akhlaaq ama qiyamkii kale oo caqiidadaha ah, waxyaabahaas, ama personalitygii la xiriira, waxyaabaha emotionally qofka taabanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso xog iyo xirfad maxay kala duwan? Xog, example, haddii aad tiraahdo Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, waa information, waa xog. Skill laakiin marka la yiraahdo waa wax ka duwan, wax xirfad u noqon kara qofkan, ama ah xirfad luqadeed, ama ah xirfad cilmi baaris, ama ah xirfad gacanta ah, xirfad wax oo qofka loo gudbiyo, la baro. Example, sida loo diyaariyo report waa xirfad, aqoon kaliya maahan, waa profession. Waxaa laga yaabaa qof professora oo waxaanoo kaloo yaqaana, haddii report kasoo diyaari aad tiraahdo arrin noocaana, inuusan aqoonin, uusan samey karin report qaab oo isagoo raacayo scientific stepskii ama tillaabooyinkii cilmiga ahaa oo reportka lagu diyaarinayo. Marka valueskana qofku wax dareenkiisa taabanaya oo aaminsan yahay waa oo macne naftiisa ku sameynaya ayaa moral values ah. Marka teaching macnaheedu waa inaad gudbiso xog iyo xirfad iyo moral values, ama wax milgo la yiraahdo oo maskaxda la xiriira, oo dareenka ardayga iyo behaviorkiisa wax ka bedeli kara iyo qaabka u fikerayo, inaad u gudbiso ardaygii. That's teaching. But in aad explanation of the lessons and interpretation of the vocabularies in the lesson, that's not teaching. Taas ma ahan teaching. Teacher is the one who makes victory and fiasco. Macalin muxuu yahay? Warka waa lagu soo gaabiyey. Waxaa la yidhi waa midka sameeya victory and fiasco, guul iyo guul daro. Guul iyo guul daro labadaasba macalin ayaa sameeyaa la yidhi. Teacher is the human engineer. Tacriif kale waxaa la yidhi macalimku waa injineerka bini aadamka. Guryaha waxaa dhisa injineer, laakiin bini aadamka laftiisu dhismu u baahan yahay. Qofka dhisa bini aadamka oo dhisan gareeya oo qaabeeya oo sidii ugu saxsanayd oo ugu wacnayd ka dhigaa waa mucalim. Sidaas darteed macalimku ahmiyad weyn ayuu leeyahay bini aadamka. Waa uu ka ahmiyad badan yahay injineerka hadda la qiimeynayo, oo ah injineerka telecommunicationka ama civilka, civil engineeringka, guryaha dhisa, bundooyinka dhisa. Wuu ka qiimo badan yahay because wuxuu dhisayaa bini aadam ayuu dhisayaa mucalimku. Sidaas darteed waxaa lagu tilmaami karaa ama lagu tacriifi karaa inuu yahay injineerka bini aadamka dhisan gareeya ama qaabeeya. Marka teaching and teacher labadaas ayaan uga gudbaynaa.
Sidoo kale dhinaca diinta haddii loo fiiriyo, mihnadan teachingku waa mihnatul ambiyaa, waa shaqadii nebiyadu. Nebiyadu waxay ahaayeen dad ka shaqeeya inay dadka wax baraan, toosiyaan, xirfad baraan. Tusaale, Nebi Maxamed waxaa la yidhaha kaana mucallim annaasi alkhayr, dadka wax wanaagsan ayuu bari jiray. Marka shaqadeesna shaqa aada u wanaagsan weeye, waa shaqadii ambiyada. Shaqada macalinimadu waa shaqo aada u wanaagsan oo qiimo badan. Ma jiro bini aadam wax noqon kara isaga oon macalin soo marin. Teaching process waxaan u gudbaynaa marka qeybtan kale oo ah processka wax dhigista. Maadaama ay shaqo complicated ah oo isku dhafan oo aan kala go-ayn ay tahay, waxay ka kooban tahay teacher horta in la helo, message in la helo, taught in la helo, wixii la baranayay ama darsigii la baranayo oo la gudbinayo. Teacher maxaa laga rabaa marka? Inuu noqdo well prepared, qof si fiican u diyaarsan. Inuu noqdo no communication barrier, qof aan lahayn wax caqabad ku ah xagga xiriirka, caqabada xagga xiriirka, sida inuu carab kala yahay, inuu dhagool yahay, inuu iisheeg waxyaabahaas waa inuusan lahayn. Inkastoo hadda caalamka casriga macalimiinta special needska ah ay qaab kale oo loo tababaro, ay dad kale oo special needs wax u bari karaan. Messageka maxaa laga rabaa? Messageka waxaa loo soo gaabiyaa ereyga CAPS. Messageka macalimka waxaa laga rabaa inuu noqdo CAPS. Marka la sifeynayo waxaa la yidhahda teacher's message must be CAPS, waa inuu noqdaa CAPS. CAPS marka waa afar xaraf oo u taagan afarta erey oo hoosteeda ku qoran oo kale ah: clear, horta messagekaaga waa inuu waadix yahay, wax cad oo la fahmi karo waa inuu yahay. Accurate, waa inuu sax yahay, daqiiq wax oo tifaftiran oo khalal ku jirin waa inuu yahay. Brief, waa inuu kooban yahay. Specific, waa inuu cayiman yahay oo wax la yaqaano ku tacalluqaa. Example, haddaa inta fasalka iska soo gasho aa mar ka hadasho Malaysia, mar Soomaaliya, mar ka hadasho dowlad, mar siyaasad, mar ciidan, mar 100 barnaamij hal mar aa isku dhex furto, yani messagekaaga si midkee la qaadanaa? 10 message aa isku dhex furta, midkee la qaadanaa? Marka specifically waa inuu messagekaagu cayiman yahay oo wax ku tacalluqaa. Taught, wixii la baranayay, taas waa wax xiise leh oo la qaadan karo oo dadku ay fahmi karaan waa inuu yahay, oo fikir la yaqaano waa inuu yahay. That is teaching process, waa shaqadii oo teaching processkii waay, waa maraaxishii ama hababkii ay maraysay shaqada wax dhigisto. Waxaan u gudbaynaa marka haddana qodob kale oo ah criteria of teaching, of good teaching, yacni halbeega ama micyaarka ama standardka lagu yaqaano good teaching. Maxaa la dhihi karaa waxaan waa good teaching? Goormaa la dhihi karaa? Example, adiga laftaada assess yourself, naftaada qiimay. Markaad fiiriso waxaan ma leedahay criteriadan meeshan lagu sheegay? Ma leedahay, maadaama aad ka shaqeynayso teaching field? Organized content, horta muxtawaha ama contentiga waxa aad bixinayso waa inay yihiin wax nidaamsan. Xaggee ka imaanaysaa taasi? Lesson planning. Ma qorshaysay casharkaaga? Did you plan already your lesson before coming into the class? Ma qiimaysa, ma qorshaysay casharkii aad bixi lahayd? Intee ka bilaabanaysaa, intee ku geynaysaa? Waxyaabahaas ma kasoo fikirtay? Meeqa title ayaa qaadanaysaa? Meeqa subtitle ayaa qaadanaysaa? Objectiveskaaga maxaa waaye? Waxyaabaha adi casharkaaga makuu qorshaysan yahay? Good concept, qofku waa inuu ka bixi karaa teachingkan, waa inuu ardayga ama qofka wax la barayaa uu ka helaa good concept, fikr, mafhuum wanaagsan. Asagana xaguu ka imaan karaa? Through preparation. Si kasta oo aad maadada u taqaano, mowduuca maanta aad ka hadlayso, si aad good concept ama fikrad ama mafhuum caama oo wanaagsan aad uga bixiso, waa inaad soo diyaarisaa casharkii. Haddaadan soo diyaarin, waxay noqonaysaa inaad ardada ku dul alifato korkooda, mana wax badanna makaa faa'iidayaan, adigana murtaax ma ku tihid ama ma ku qanacsanid xataa adi laftaadu qaabka aad usoo summarize garaysay conceptiga casharka uu xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa good quality and optimum quantity, tayo wanaagsan iyo tiro wanaagsan waxaa lagaa rabaa inaad israaciso. Casharkaaga waa inuusan noqon less quality, waa inuusan tayadiisu yaraan. Less quantityna waa inuusan noqon, tayadiisuna waa inaysan yaraan. Sequence, casharkaaga waa inuu cashar saa isugu xiran yahay, isdaba jooga. Laakiin example, marka aad ka hadlayso mowduuc, Kow, xagaa laga bilaabaa mowduucan? Definitionkiisa as a language, as a terminology, luqad ahaan iyo musdalax ahaanba waa looga hadlaa, soo maahan? Kabacdi maxaa lagu xijiyaa? Definitionkiisii. Markaa ka baxdo, haddii uu leeyahay types, noocyo hadduu leeyahay, haddii uu leeyahay evolution, mowduucan uu wax soo adiga wax isku xiran waa inuu yahay. Laakiin example, waxaa ka sheekeynaysay taariikhda Soomaaliya oo kale. Haddii aad ka bilowdo, ka waran, xilligii Itoobiyaanku Xamar soo galay, oo aad gadaal inta u laabato haddana faraacinadii aad tagto, oo haddana soo laabato isticmaarka timaado, haddana noqoto qarnigii 16aad, wixii asaa isugu dhex waa lagu wareerayaa. Taariikhda waa inaa meel kasoo bilowda, saa isugu xigaan, sequence. Waa inaa u socotaa tasaacudiyan ama tanaasuliyan, kor u soco ama hoos u soco, laakiin waxaaga waa inay yihiin wax isku xiran oo isdaba socda oo la fahmi karo. Relevance: casharkaaga ama teachingkaaga aad samaynaysaa waa inuu munaasib ku yahay ama mulaa'im ku yahay dadka aad siinayso, sababtoo ah waxaa la fiiriyaa waxa la yidhaha almarxala alcumriya, waxaa la fiiriyaa da-da dadka wax u dhigaysa, waa la fiiriyaa levelka dadka wax u dhigaysa, waa la fiiriyaa yacni individual differenceska ama kala duwanaanta xagga shakhsiyaadka ah waa la fiiriyaa. Maadadan inay adag tahay, inay xoogaa fudud tahay waa la fiiriyaa. Waxyaaba badan baa la fiiriyaa, soo maahan? Marka waxyaabahaas oo dhan waa in laga helaa meesha. Sidoo kale maxaa la rabaa? Waa in learner oriented teachingkaaga wuxuu wanaagsan yahay. Qofka wax baranaya ama ardaygaaga waa inuu yahay qof jihaysan oo kula socda oo isku dhinac aad meesha u socoto kula fahamsan. Laakiin haddii ardaygii meel kale u socdo, adna aad meel kale u socoto, casharkaaga iska sharaxanayso, that's not good teaching. Way badan tahay in macalinkuna casharkiisa iska wato, ardaduna shaqo kale iska haystaan, laakiin taas good teaching maahan. Marka isfiiri, mucalim, this criteria haddii aad leedahay waa okay, you are good teacher. Haddii aadan lahayn, isku day inaad yeelato this criteria, waxyaabahan inaad yeelato isku day. Waxaan u gudbaynaa haddana qodob kale oo asna muhiim ah. Qodobkaas kale wuxuu yahay, sidii aan horeba maalintii hore uga soo hadalnay ee school aan ereyadiisa ama xarfihiisa ugu sameynay waxay u taagan yihiin, haddana teacher dadka educationista waxay isku dayeen in ay u sameeyaan xarfihiisu waxay u taagan yihiin, kaasoo ah is someone who gives knowledge, attitudes and skills to the learners. Waa tacriifkiisii kaas: qof bixiya aqoon, mafaahiim, mawaaqif, xirfado dadka waxbaranaya siiya. That's waa definition of the teacher. Marka letters teacher waxay u taagan yihiin, fiiri, waxay u taagan yihiin, ereyadani waxay isugu jiraan sifaad laga rabo inuu macalimku yeesho iyo waxyaaba la rabo in uu qabto. Labadaas isugu jiraan ay ka turjumayaan ereyadan. Marka kaliya ereyadan haddii aad fiiriso, waxaa meeshan ka ogaa karaysaa mucalimka sifaadka laga rabo iyo shaqooyinka laga rabo. U fiirsiya ereyadan hadda oo teacher oo ah seven letters, waa toddoba xaraf. Toddobadaas xaraf toddoba kelimadood ayay u taagan yihiin. Toddobadaas kelimo haddii aad aada u fiiriso, waxaa meesha ka ogaanaysaa qaar ka mid a sifooyinka macalinka laga rabo ama tilmaamaha iyo qaar ka mid a shaqooyinka laga rabo macalimka. Maxay yihiin? T-du waxay u taagan tahay, layidhi, trained. Macalimku, macalim marka leeyahay, maadadii bisan soo barta lama rabo, waa inuu yahay trained, qof tababaran horta waa inuu yahay. Educated, qof aqoon leh waa inuu yahay. Academic, aqoontaasi waa inay mid academic oo nidaamsan oo nidaam tacliimi academia soo martay tah. Caring, qof daryeel badan, waa shaqooyinkiisii tani laga rabayaa ama sifana waa noqon kartaa in uu qof caring ah, careful ah, qof oo daryeel badan oo feejigan oo taxadar badan oo dadka ka welwela inuu yahay, ardadiisii iyo waxbarashadii. Helper waa inuu yahay qof caawiye ah, caawiye. Encourage, qof dhiirigeliye ah waa inuu yahay oo dhiirigeliya ardadii, akhlaaqdoodii, dhaqamadoodii, noloshoodii, waxoodii dhan inuu dhiirigeliyaa. Responsible, qofkaas waa inuu mas-uul yahay. Mas-uuliya ijtimaaciya, diiniya, tarbawiya, wax walba waa inay saaran yihiin. Ereyadaas marka maxayna barayaan? Waxayna barayaan qaar ka mid a tilmaamaha laga rabo inuu macalinku ku sifoobo iyo qaar ka mid a shaqooyinka laga rabo inuu macalinku qabto. Waana wax macno u yeelaya kelimadii teacher. Teacher waa ka badan tahay qof inta meel soo istaaga erayo sharxa, Interpretation yar bixiya, waad ka weyn tahay. Waxaad mas-uul ka tahay the victory or fiasco. Waxaan kusoo koobaynaa qodobkan marka u dambeeya oo ah teacher's responsibility, mas-uuliyadda macalimka iyadoo lasoo duuduubay maxay tahay? Mas-uuliyadda macalimka iyadoo lasoo duuduubay maxay tahay? Waxa weeyaan teaching waa hal shaqo. Halkaa shaqaa laga yaabaa inaan qabanno, inta kalena aana danka gelin. Guidance and counseling, التوجيه والإرشاد wixii la dhihi jira waa hagid iyo la talin. Maintain good values and morals, inuu ilaaliyo, sii wadana, halkooda kasii wado good values, dhaqan, qiyamka wanaagsan ama milgada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Implementation of the national curriculum, manhajka wadaniga yaa laga doonayaa oo laga rabaa ahdaaftiisii iyo midii siyaasiga ahayd iyo midii wadaniga ahayd, wixii dhan inuu xaqiijiyo waa macalimka. Maxaa kaloo laga rabaa? Instilling values in the hearts of the learners, qiyam inuu ku tallaalo quluubta dadka ardada waxbaranaysa ama dadka tarbiyada qaadanaya. Marka macalimka shaqadiisu teaching kaliya maahan, ogaayaa. Waxaan sheegnay hadda afar shaqo oo kale oo aan teaching ahayn. That is the teacher's responsibility in general, laakiin haddii lasii faahfaahiyo waxay noqon kartaa wax ka badan intaan oo 20, 30 gaarayso. Meelaha qaar waxaan arki doonaa markaan duruq tadriiskoo kale ka hadlayna ama teaching methodologyga, teacher's duties markii laga hadlayo, waajibaadkiisa, in 30, 40 la gaarsiiyo. Laakiin hadda in general waa lasoo koobay, leanno teaching markii la yiraha waxaa ka hoos farcan maayo shaqooyin aada u fara badan, mas-uuliyado aada u fara badan, mid walba mas-uuliyado badan hoos tegaayo. Qaybtan oo ah xalaqadii lixaad barnaamijkii Teacher Training Program, qaybtii Principles of Education, intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina.